Shaqaalaha maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxaha kastamka, cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo ciidanka ilaalada cashuuraha, ayaa maanta magaalada Burco loogu qabtay tababar ku saabsan daryeelka macamiilka iyo weliba hogaansanaanta cashuur bixiyaha. Waxaana sidoo kale halkaasi shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer loogu qabtay muxaadiro uu halkudhigeedu ahaa toosinta qiyamka howlwadeennada dakhliga iyo muhiimadda gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqada, taasoo madashaasi uu ka soo jeediyey Sheekh Cabdiweli Cabdilaahi Maxamuud oo ka mida culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer.
Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaanu ammaanadii u bandhignay buu Ilaahay yidhi toddobada samo iyo toddobada dhul iyo buurihii way gacan taageen, way diideen, waanay ka cabsoodeen. Waxa tuurta u ritay ammaanadii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu tilmaamay insaankii. Amaana maaliya markay culammadu ka hadlayaan, saddex qaybood bay ku soo ururiyaan. Kow, inuu qofku waxaan ammaanada looga dhigay inay nafahaantiisa maslaxa ay ugu sugan tahay, inay maslaxo ugu sugan tahay kii uu dhiibay maaliga ahaa, in labadaba maslaxa ay ugu jirto. Saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan. Haddaba walaalayaal, waxaynu haynaa ama maal ah, ama inagu lahaano ama cid kale ha lahaato ama ummadoo dhan ha lahaatee, waa wax layska su'aali doono, waa ammaano. Ammaanadaas walaalayaal waxay u baahan tahay markaa inuu qofku guto oo uu ilaaliyo oo uu kaga cabsoodo Allaha khaaliqa ah. Hadduu isleeyahay qofka adduunka waad ku libdhaysaa, waxaa jirta meelaan lagu libdhay oo qofka markaa dirham dirham looga xisaabinayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Burco, Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Naasir Aadan Maxamed, kuwaasoo howlwadeennada wasaaradda ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan labadaasi tababar ee muhiimka u ah shaqaalaha wasaaradda.
Waxaa ku cusub inta kale koorsiskeennii caadiga ahaa ee wasaaraddu ina siin jirtay iyo horumarkii unbay ka mid tahay, laakiin waxaa ku cusub, waxaa inoo furi doonaa Sheekh Cabdiweli oo aayad qur'aana inagu akhriya, wacdi diiniya oo uu inoo soo jeediyo oo ku saabsan ammaanada aynu u hayno ummadda, wixii ay ka qabto shareecada Islaamku.
Tababar baynu halkan ku qaadan doonaa. Tababarkaasi waa tababar aada u muhiim u ah runtii, loona baahan yahay inaad weelaysaan oo aad shaqada ku salaysaan. Laba tababar baad halkan ku qaadan doonaa insha Allah intaan joogno. Mid wuxuu ka hadli doonaa daryeelka macmiilka, midna waa hogaansanaanta cashuur bixiyaha. Labadaa mowduuc waxaan iga rajaynaa inaad si fiican aad yacnihii u weelaysaan oo aad aada uga fiirsataan, isla markaana inta ay qolyahan inoo dhigaya ay inoo jeedinayaan inaad aada uga fiirsataan oo aad wakhtiga inoo ilaalisaan. Taas waa iga afeef. Waxaan kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo sheekhii halkan inooga soo jeediyey mowduuca muhiimkaa ee ka hadlayay ammaanada. Runtii si wanaagsan buu inagu iftiimiyey ammaanada iyo mas-uuliyadda aynu hayno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.